Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan u fadhinaa inaan iigu dhawaaqno xuskii Garbaciise bisha 9 iyo bisha 24-keyga ee Julaay. Xuskii Garbaciise sinad baa ka soo wareegay. Axadda hadduu Ilaahay idhaaho wuxuu ka dhici doonaa hoteelka Triangle la leeyahay ee magaalada Darraba ku yaalla ayuu Axadda ka dhici doonaa. Nin kaste ay xusayso xuskaasi wuu ka soo qayb gali karaa shirka lagu qabanayo Garbaciise ee lagu qabanayo Triangle ee lagu xusayo Garbaciise dhimashadii ka dhacday, xasuuqii ka dhacay, dilkii fooxxumaa ee ka dhacay ee dumar iyo ciyaal iyo waayeelba. Odayga ugu weyne la dilay wuxuu ahaa 90 jir, ilmaha ugu yarna wuxuu ahaa bil. Xuskaasaan xusaynaa. Sinad baa ka soo wareegay genocidekii ka dhacay iyo xasuuqii ka dhacay Garbaciise. Bishan aan ku jirno July 24-keyga hadduu yidhaaho waad ku soo dhowaanaysiin. Markaana tacsidii baa la samayn doonaa hadduu Ilaahay idhaaho. Inta kalena waxaan u wareejinayaa halgamaha Aadan Allaale.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Hadalka walaalkaybaa dhameeyey, curadkaygaa dhameeyey. Waxa weeye, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dadkeennii lagu xasuuqay Garbaciise yaan xasuusanaynaa. Waa xasuus, dadkan waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Waxaanan halkan sidaa uu walaalkay sheegaan ku casumaynaa dhammaan cid kasti oo dareemaysa dhibtii halkaa ka dhacday, xanuunkii halkaa ka dhacay, in dhibtii halkaa ka dhacday xanuunkii ay nagu reebtay in aan muujinno, in aanan ka hadhinna. Maaragtay, Garbaciise hadduu Ilaahay yidhaahdo waan magaaladeedana dib baan u xoraysanaynaa. Iminkana waxaan leenahay, maaragtay, walaalahayga halkaa lagu leeyahay Allah u naxariisto. Xuskuna halkitaabuu ku saabsan yahay.